Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad ee wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa 26-kii bishii lixaad, Arbaca weeyaan, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan ee ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiye, waxaa la sugayaa habeenka Jimcaha, sidoo kalena ay Maraykanka u tahay Khamiista, doodii ugu horreysay ee labada waayeel ee isku dhacaya doorashada markii labaadna dib u ciyaaray. Rematch ayaa la yidhaha, rematch election. Dalka Maraykanka si aad u yar bay taariikhda uga dhacday ama kama dhicin baa la dhihi karaa, oo laba nin horey u tartamay haddana mar kale tartamaan ayaa la qaban qaabsan yahay. Laakiinse dad badani ayaa waxa ay muxaliliin waxay leeyihiin 90 daqiiqo oo laba waayeel layska hor keenay, 81 jir iyo 78 jir, inay isku duldhacaan iyo inay wax badan ilaawaan iyo in khaladaad badan meesha ka dhaco iyo inay wax badan khaldaan, intaba waa la arki doonaa. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dhinaca brotocoolka ee wadita iyo daadihinta loo daayay TV-ga CNN, laakiin iyadoo la ogolyahay telefoonada in meesha lala galo oo aan la diidanayn in qofna qof walba uu duubto goosgooska, waxaa dhici doonta kiliibo badan oo fadeexadani meesha kasoo baxaan ayaa la yidhi. Haddaba dad badan oo Maraykana ayaa waxay sheegayaan in hase yeeshee doodaasi inay meel saari doonto ilaa iyo waxaa la yidhi 35,000 oo cod, 35 milyan oo cod oo codbixiyaal Maraykana, kuwaasoo loo yaqaano undecided voters, aan weli aan go'aansan meeshay aadi doonaan. Maxkamadda International Criminal Court, ICC, waxay soo saartay warrant hor leh oo ay dusha ka saartay taliyaha ciidanka qalabka side ee wadanka Ruushka, General Major General Valery Gerasimov, iyo waxaa la wasiirkii gaashaandhigga Sergey Shoigu ee hore, hadeertana ah madaxa amniga qaranka ee dalka, madaxa markaasi siyaasadda amniga ee guud ee dalkaasi. Shoigu iyo ninka la yidhahdo General Valery labadaba waxay ku eedeysan yihiin inay ka dameeyeen xasuuq iyo daaduumin dadka reer Ukraine, taasoo ka dhigaysa in mar kale, iyadoo gorsii horeysay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ay sidoo kale u dalbatay maxkamadda ICC, haddana inay cirka iskaga sii shareeri doonto. Dhinaca kalena, mid kamid a dadka ugu cadcad xilka madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan, Jaliili Cali Jaliili, ayaa sheegay in wadankiisi uusan dib dambe wadahadaladan usii wadi doonin. Marka laga hadlayo, ayuu yihi, wadahadalada dhinaca nuclearka uusan wadamo yar oo tirakooba oo reer galbeedku jeebka dambe ku wataan aysan qorshahaas sii socon doonin. Wuxuu ahaa ninkii qaabilsanaa wadahadalada ama top wix loo yaqaanay markaasi negotiatorkii u qaabilsanaa wadahadalada Iran, Joint Comprehensive Plan of Action wixii loo yaqaanay JCPOA ayuu daadiyey sanadkii 2015-kii. Haatanse wuxuu qabaa in haddii dib loogu noqonayo qorshe noocaas oo kale ah oo hadal laga gelayo hubka nuclearka ah, in dunida oo dhan lasoo geliyo, gaar ahaan wadamada waaweyn. Haddii kalena ay dhici doonto wixii dhacay bishii May 2018-kii, kadib markii madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump uu ka siibtay heshiiskaasi. Waxa uu sheegay dib dambe inaysan taa u qaadan doonin. Dhinaca kalena, ayatolaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa ku doobiyey dadkiisa khudbad uu u jeediyey ayaa wadna taabad noqotay. Kadibna waxaa la sheegay inay dadku si weyn uga jawaabeen. Waxa uu weydiistay dadka reer Iiraan hiil. Hiilka keliya weydiistay wuxuu yidhi: isugu soo baxa doorashada si mug iyo miisaan leh, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay fariin loo dirayo cadowga. Cadowga waxaa keliya aan ku dirqinay islamarkaana aan ku sanduleynay waxaa weeye, ayuu yidhi, nidaamkeena dawliga isku dhafka Islamic iyo, wuxuu yidhi, iyo qunyar socodnimo. Qunyar socodnimada wuxuu ku tilmaamay in iyadoo diinta Islaamka lagu shaqeynayo haddana shaqadii dowladda oo casriyeysan la wadi doono, halka uu sheegay in marjacana ay diinta Islaamka inoo tahay. Isagoo khudbad jeedinayay ayuu sheegay in dadka waxa keliya uu ka raba ay tahay inay isku soo baxaan. Isku soo baxa, ayuu yidhi, kasoo baxa Tehraan oo kasoo baxa Qilaan oo kasoo baxa Quliya oo kasoo baxa Boyer Axmed oo markaasi kasoo baxa oo waqooyiga Khorasan kasoo baxa oo dhammaan, wuxuu yidhi, magaalooyinka Isfahan iyo magaalooyinka kale ee muhiimka oo dhan isugu soo baxa, si buuxdana codaynta u gudbiya. Waxa uu yidhi: doorta mid ka mid a dadka ugu wanaagsan. Waxaanad ogaataan, ayuu yidhi, waxyaalahan cadowgeena ku dirqino inay tahay inaynu dooranno. Wuxuu yidhi: dooranina kuwa aaminsan, ayuu yidhi, in Maraykanka loo sii maro dunida. Qaar ka mid a raggeenna, ayuu yidhi, siyaasiyiinteenna, nasiib xumo qarimiina, waxay aaminsan yihiin horumarka oo dhan wuxuu ku xidhan yahay in Maraykanka la sii maro, oo wuxuu yidhi meel Maraykanka loo sii maro in arsaaqada oo dhan Maraykanka sii marto. Maya, buu yidhi, taasi maaha buu sax maaha buu, saa uma shaqaysa buu yidhi. Arsaaqada oo dhan looma sii maro, buu yidhi, Maraykanka, horumarka dunidana looma sii maro. Wuxuu yidhi waddankeenu hadduu Maraykanka uusan ku xidhnayna macnaheedu maaha inuusan guulaysanaynin. Waxaa doorataan hogaamiye sii wadi kara wixii la qabtay, hogaamiye maamuli kara waddanka. Qofka sidaas u fakeraya gebi ahaanba waa qof, ayuu yidhi, u dabacsan Maraykanka. Qof Maraykanka u dabacsanna Iiraan ma maamuli karo, ayuu yidhi. Qofka Iiraan maamulaya waa inuu noqdaa mid madax bannaan. Hadalkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ololaha ugu weynaa. Isagu waa ka mamnuuco, qofna inta badan ma soo hadal qaado, hebel ha loo codeeyo ma yidhaahdo, laakiinse waxa uu door duur xilaya afkaarta.
Wuxuu leeyahay hogaamiyaashan qaar baa jira leh reer galbeedka lagu dhowaado, qaarna waxay leeyihiin nidaamkii uu watay Ibrahim Raisi la sii wado. Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee wadamo hor leh ayaa la sheegay in European Unionka ay ku darsami doonaan ama la furay wadahadalkooda, inkastoo ay sanado iska qaadan karta Ukraine iyo Moldova. Haddana Midowga Yurub ayaa Luxembourg kaga dhawaaqay in faylkii laga aqbalay ama laga qabtay faylkoodii laga qabtay. 27-ka blocka ku jira ee EU, the European Union, waxay noqon doonaan kuwo lagu soo dhaweeyo ayaa la yidhi socodsiinta arrintaasi. Laakiin Ukraine waxay ku jirtaa qir iyo qir, islamarkaana arrintooda way adagta. Dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay inay ku kala qaybsameen. Waddanka Hungary ayaa dhawaan sheegay inuu codka diidmada qayaxan duldhigi doono in Ukraine lagu soo daro, ayuu yidhi, nidaamka Eurozone, isagoo ku tilmaamay in riyada noocaas oo kale ay tahay in ay fariimo kale oo cadowtinimo ah u dirayso Ruushka. Dhowaan ayay ahayd mid kamid ah siyaasiyiinta dalka Britain oo uu sheegay in dalalka reer galbeedku iyagu marka hore ay dadka daandaansadaan oo juqajuqeeyaan, hadhowtana marka uu dhabi la qaato oo budh la dhaco ninka la yidhahdaa, ayuu yidhi, Putin, Ukraine oo kale ay ka daba yuusaan. Waa soo hadalka u dhigay, taasoo cadho aad u weyn ka dhalisay dalka Ingiriiska. Israa'iil diyaaradeeda dagaalkuna waxay dileen 27 qof oo la sheegay in 10 qof ka mid yihiin qaraabada hogaamiyaha ururka si Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya oo isagu haba yaraateen waxba ka soo qaadin markay dadkiisu halkaasi ku leedaan oo yidhaahda dadkii kale ee reer Falastiinba waa dhinteen, ayaa la sheegay in 10-ka qof ee walaashii laxmi ay ku jirto, sidoo kalena caruuro adeer u yahay, kuwa abti u yahay iyo kuwo kale qaraabadiisa dhow idilkooda ay ku jiraan. Waxaa la sheegay in haatan uu markaasi uu sheegay Ismaaciil Haniya in uu la urugoonayo dhimashada dadka reer Falastiin oo dhan si isku mid ah. Israa'iil ayaa barihii ugu dambeeyey si toosa u beegsanaysay qaraabadiisa, iyadoo goorsii horeysana dishay toddoba qof oo isaga ubadkiisa ah, saddex uu isagu dhalay iyo saddex ay sii dhaleen, isagoo ay la wada dhalay dabcan intilkooda. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka afyeenkooda Matthew Millerna wuxuu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay inay arkeen muuqaalka qofka dhaawaca ah ee lagu xidhay gaariga huurka afki gaariga kawarka gaariga hortiisa, kaasoo ku tilmaamay inay la anfariireen. "Waan ka shoognay," ayuu yidhi, "markaan aragnay habdhaqanka noocaas oo kale ah." Israa'iil oo iyadu ku odhan jirtay Xamaas dadka ayay ka dhigtaan gabaad, human shield, laakiinse Israa'iil ayaa lagu hayaa wax muuqaal laga hayo iyagoo bini aadam human shield ka dhiganaya. Israa'iil baa la hayaa. Sidaa daraaddeedna waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa weydiisatay Israa'iil in sida uga saabadan loo baaro. Hase yeeshee wariye ayaa yidhi, oo miyaysan tani ahayn gebi ahaanba in ciidamada Israa'iil ee dadka shacabka reer Falastiin u isticmaalaya, ayuu yidhi, gabaad? Taasna wuxuu kaga jawaabay Mr Matthew Miller, isaguna beenin. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan halkan ka dhahaya waxa weeye taasi waa in si dhaqsaa loo baaraa. Maaha, ayuu yidhi, ciduna in ay dadka u isticmaasho, ayuu yidhi, sidii gabaad markaasi, ayuu yidhi, hubka oo kale. Israa'iil iyadoo taas sii wada, maxkamadeeda sarena waxay go'aaminaysaa in dadka wadaadada ah ee yidhahda kitaabkii Tawreed baanu haynaa ay dagaalka galaan, sidaa daraaddeedna aan cidna laga yeeli doonin in militariga loo diido. Bulshooyinka loo yaqaano the ultra orthodox, oo ah kuwa midigta fog ee yidhahda kitaabkii baanu sidnaa, ayaa sheega inta badan inaysan dagaalada ka qaybgelin, sidaa daraaddeedna ayagu ay kitaabkii Towreed ilaalinayaan. Balse haatan waxaa la sheegay warkaa in layskaga daba yimid oo la yidhi kitaab ma ilaalinaysaane, kusoo dhawaada dagaalka oo caruurtiina markay 18 jir gaadhaan diiwaan geliya. Waxaa jira qoysas dhan iyo reero dhan. Horta waxaan rabaa mar kale inaan dhallinyaradeenna wax barata aan u sheego, Israa'iil weli waa 12-kii qabiil. Horta saa ku ogaada, 12-kii Nebi Yacquub bay weli u taagan yihiin. Kuwii saxda ahaa ma yihiin iyo in kale, kolleyda wax waa ka joogaan kuwii saxda ahaa. Waa laga yaaba dad kale inay ku dardarsameen, wayna adag tahay in aad loogu darsamo inta badan, siiba markay arrinta diinta noqo aad u adag tahay. Lakin waa 12-kii qabiil. Marka qabiil waxaa jira 12-kii qabiil wiilashii Nebi Yacquub dhalay, qabiil ka mid a oo yidhaahda, qabaa'il ka mid a oo laba ah oo yidhaahda annagaa diintii baanu sidnaa, annagu wadaadaanu nahay, xer baanu nahay, dagaal shaqo kuma lihin, carruurtayada lama geli karo, laguma qori karo, laguma soo dari karo waxa loo yaqaano recruitmentiga militariga. Marka kuwaas waaye. Arrintaas waxaa la sheegay in dowladda Israa'iil inay ku burburto ay qarka u saaran tahay. Haddaba iyadoo aynu waayadii u dambeeyey soo idiin sheegaya hordhaca wararka muujinaya in wadamada qaaradda qarbiga ee Yurub ay qarka u saaran yihiin dagaalo sokeeye, haatan madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa si dhaba ugu dhawaaqay in dagaal sokeeye uu ka qarxi karo waddankiisa Faransiiska. Macron ayaa cadaadis iyo cambaareyn xoogan kala kulmay kadib markii uu sheegay in labada xisbi ee midigta fog iyo ka midigta bidixda fog hadba kii talada dalka ku guuleysta uu geli doono waddanka dagaal sokeeye. Halka uu sheegay ka midig dhexe, ka dhexdhexaadka ama centerka dhexdhexaadka, isagoo waa ka dhexdhexaadka, anugu waa udhexeeya uu leeyahay labada mabda, uu yahay kan ugu suuban. Dagaal sokeeye ayaa waddankeena ka qarxi doona, ayuu yidhi, taasna waxay keeni doontaa qalalaase iyo burbur aada u xoogan, waxaana keeni kara jawaabta ay dadku ay codaynta u codee doona xisbiga, ayuu yidhi, caadifiga ah ee qaabilsan ee aaminsan, ayuu yidhi, kala sarreynta, kaasoo dadka ku kala saara, ayuu yidhi, diintooda iyo kalarkooda iyo meeshay ka yimaadeen, islamarkaana qabiil qabiil iyo deegaan deegaan u kala saara. Hogaamiye noocaas oo kale ah waa ka wadajirka Bulshada burburinaya, dagaal sokeeyana qarka loo saaray. Sidoo kalena wuxuu yiri kuwan, yiri, bidixdu iyaguna waxay ku tilax tegayaan inay mabaadi'da Jamhuuriyadda baabiyaan, sidoo kalena ay wadanka qalalaase ka dhigaan. Jordan Bardella, madaxa xisbiga The National Rally, ayaa ku tilmaamay hadalka madaxweynuhu inuusan ahayn hadal madaxweyne qaran u qalmo. Hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda maaha, ayuu yidhi kano. Sidoo kalena Jean Luc Melenchon, oo asaguna xisbiga loo yaqaano La France Insoumise, LFI, ayaa ku tilmaamay warka madaxweynaha inuu yahay war wax kusii daraya, ayuu yidhi, shidaalka kusii daraya gaaska, gaaska kusii daraya dabka, ayuu yidhi. Waana isaga, ayuu yidhi, qofka daandaansaday ee dagaalka ka bilaabay hadda, ayuu yidhi, New Caledonia, kaasoo hadeerto qalalaase aad u xoogan ka wada. Wadamada reer Yurub ayaa berihii ugu dambeeyey qaarkood waxay ka digayaan dagaalo sokeeye oo ka qarxi kara agagooda. Wuxuu sheegay inaysan ciduna ka asmacaynin, ayuu yidhi, ninkan in warkiisa inta la qaato la weeleeyo dadka reer Faransiis ay isku laayaan, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay sheekooyin wilgooyin jiib ah oo raqiis ah oo iyagu ay keenaan. Ma dhici karta haddaba wadamada reer galbeedka inay ka dhacaan dagaalo sokeeye? Aad ayaa looga baqayaa, aad iyo aad weliba. Amanaal.